Musharax Ibraahim Isaaq Cali. Musharax Iimaan Cabdiraxmaan Cabdi. Musharax Cabdulaahi Cali Aadan. Musharax Mustaf Cali Maxamed.
Waa doorashada guddoonka dhallinyarada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doorashada guddoonka beesha Luwaay ee Xamar iyo Xamardaye oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo weliba marti sharaf kale. In ka badan 540 xubnood oo erga ah, kuwa oo isugu jira rag iyo dumar, ayaa u codeeyey musharaxiinta, iyadoona guddoomiyaha beesha Luwaay ay ku tartamayeen Cabdulaahi Cali Aadan, Iimaan Cabdiraxmaan Cabdi, Mustaf Cali Maxamed iyo Ibraahim Isaaq Cali. Wareegga koowaad ee tartanka ayaa waxaa isugu soo haray guddoomiyihii hore ee hogaaminaya beesha Ibraahim Isaaq Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Cali Aadan, waxaana tartanka gebi ahaanba isaga haray islamarkaana wareeggii koowaad ku haray Iimaan Cabdiraxmaan Cabdi iyo weliba Mustaf Cali Maxamed. Waxaa la gudagalay wareegga labaad ee tartanka oo ay ku tartamayeen labadaas musharax, waxaana doorashada dhalinyarada beesha Luwaay ee Xamar iyo Xamardayo ku soo baxay Cabdulaahi Cali Aadan. Waxaa natiijada doorashada ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka dhalinyarada ee beesha Luwaay Xamar iyo Xamardaye, Muxyidiin Aadan Maxamed.
Ergada codeey waliba waa 458 erge iyo odayd. Wareeg labaad. Murashax Ibraahim Isaaq Cali wali halay 157 cod, 157 cod. Murashax Cabdulaahi Cali Aadan waliba halay 287.
Intaa kadib waxaa la gudagalay khudbadaha, iyadoona uu ugu horeyntii uu hadalka qaatay guddoomiyihii hore ee beesha hogaaminayay Ibraahim Isaaq Cali, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada uuna soo dhaweynayo hoggaanka la doortay.
Mayn hambaliyeeyay guddiga doorashooyinka oo reer Luwaay oo waxdarada geega ugu meelanka dhigi. Marka hore may lahaa hambalyo, may qabateena doorasho iidan qurux badan, dimuquraadiya Soomaalina fiirsadahaytu, Digil Miriflena fiirsadaayo oo liinwada dhanyi Luwaayna meel busroog uu ka jeeda. Marka guddiga may lahaa hambalyo, sagaare maynka hambalyeeyay walaalkay Cabdulaahi Ali Aadan, mayka lahaa hambalyo.
Guddoomiyaha la doortay ee beesha Luwaay ee Xamar iyo Xamarday, Cabdulaahi Cali Aadan, ayaa dhankiisa hadalka qaatay, isagoona u mahadceliyey cid kasta oo codkiisa siisay.
Lahaa eedan mahadsantiin, 1001 jeer mahadsantiin. Meel araay habad habad masinka mahadnaga koru, meel araay galantana masiin la deeraw. Marka maysan lahaa 1001 jeera ka mahadsantiin. Saqaas meenka mahadnaqay walaalkay guddoomiye musharax guddoomiye Borow iyo musharaxiintii kale iyo samadoonadii iyo malaaqa guud ee beela Luwaay ee injineer Sheekh Cabdulaahi Madirow.
Gebagabadii malaaqa guud ee beesha Luwaay ee Xamar iyo Xamarday ayaa soo xiray, isagoona u mahadceliyey islamarkaana tilmaamay in doorashada si nabad ay ku dhacday, una mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in doorashadan si nabad ay ku dhacdo.
May mahadgaara laha yeen dhallinyarada ergida hayti oo se mas-uuliyad leh, akiyaarnimo leh, mayba waa xilkaasnimo leh, yoona doorsho iyo anqaadadan deganaanshaha iyo intiiba suuragalena ilaaliyaan. May isla deeri korohe madoosay xamaasada jartay dadka mayba ha ka fiiriyaan walan aragaan, mayba waa madoosay dhagaasho isku hirmaayana, laakiin may inqobadaw may rajeynaya insha Allah mayba waa muuqaalkan iyo muuqaalo kale ku fayla intii oonay tooy mustaqbalkii iyana mayba waa tolkan horseeda doontaan. Mayn hambalyeeyaya walaalkay Cabdulaahi, guddoomiyaha la dooraday, kalsoono buufta ku hali dhallinyarada tolka. Mayna Ilaahay ku tuugay antii xilka Ilaahay lagaada ka guulay garab shay gala.
Meelal roogi meel kufa faylajay may mahad nag la hawsiina guddoomiyihii xeelka ku horeeyey muddana hahaay siyaabo badan han ka shaqeey oo ka Ibrahim Boro oo hatana may buu ah lanka la tartamay ilaa daqiiqadanka damboyt asurinay hay oo uu siin ogolaaday intii oonay taway may buu ah guulo walaashay ratay waana lanka koowaad oon hambalyaay nagadi aranfaylow yeena qor isku dhiibkiya kuma data insha Allah.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.